Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku eedeeyey duqa magaalada London Sajid Khan in uu yahay nin aanan xilkiisa aanan gudan karin. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii labadii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada London lagu dilay saddex dhalinyaro ah, islamarkaasina dad kale lagu dhaawacay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa muddooyinkii dambe waxa ay hadallo ay isdhaafsanayeen duqa magaalada London Sajid Khan, islamarkaasina ku eedeeya in dilalka tirada badan ee ka dhacaya magaalada London ilaa iyo xilligii uu qabsaday duqa magaalada London ay tahay mid la dareemi karo in Sajid Khan uusan awood uusan u lahayn in uu magaalada London uu u ahaado duqa magaaladani, islamarkaasina uu ka codsaday in uu shaqadani iskaga tago. Maalintii shalay ayay ahayd markii wiil saddexaad lagu dilay magaalada London, taasina ay ka dhigayso in muddo 48 saacadood gudahooda ah saddex dhalinyaro ah ay ku geeriyoodaan jidadka magaalada London. Xogayaha guud ee xisbiga Laybarka ee waddankani Britain Jeremy Corbyn ayaa waxa uu sheegay in Donald Trump uu ku qaldan yahay in uu ka hadlo arrimaha waddankani Britain. Waxa uuna sheegay in uu joojiyo qoraalada uu inta badan uu soo dhigayo online-ka kuna saabsan dhaqdhaqaaqa iyo siyaasadda waddankani Britain. Ciidamada booliiska ayaa waxa ay sheegeen maalintii shalay in wiil dhalinyaro ah lagu dilay labadii duhurnimo ee wakhtiga magaalada London midi, islamarkaasina haatan ay baaritaan ay ku hayaan. Waxayna ka codsadeen bulshada waddankani in ay markaasi ciidamada booliska ay soo wargeliyaan haddii ay wax war ay ka hayaan dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada London. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddankani Britain ayaa waxa ay iska fogeeyeen qoraallo muddooyinkii dambe lagu soo qorayay jaraa'idyada kala duwan ee waddankani Britain. Arrintan ayaa waxay ku saabsan tahay in dowladda waddankani Britain ay heshiis ay la galeen shirkad weyn oo ku taala waddanka Shiinaha si ay markaasi u sameeyaan qayb ka mid ah diyaaradaha loo yaqaano F-35 oo ah diyaaradaha ugu casrisan ee dagaalka ee caalamka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay sheegtay in aysan jirin wax heshiis ah oo ay dowladda waddankani Britain ay la gashay shirkadaasi, islamarkaasina aysan suurtagal ahayn in waddan markaasi uu ka dhexeeya loolantan dhanka militariga ah ay u dhiibaan in ay dhisaan system ka mid ah diyaaraddaasi la doonayo in ay noqoto diyaaradda ugu caansan ee dagaalka ee caalamka, waa F-35. Boris Johnson oo u tartamaya xilka hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka, islamarkaasina doonaya in uu noqdo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, ayaa waxa uu cod uu ka helay mid ka mid ah dadkii la tartamayey. Haweeneyda lagu magacaabo Miss McVey ayaa maanta waxaa ishaaca ka qaaday in ay taageersan tahay Boris Johnson, iyadoo markaasi ku hartay dhibco gaaraya 16 dhibcood. Arrintan ayaa waxa ay keenaysaa in uu markaasi Boris Johnson ay kalsooni weyn ay gasho si uu markaasi u hanto qaar badan oo ka mid ah mudanayaasha xisbiga Conservative-ka oo maalmihii ugu dambeeyey ku jiray in ay doortaan mid ka mid ah ragga haatan isku soo sharaxay hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka. Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in uu yahay ninka keliya u qalma in uu maamuli karo waddankani weyn ee Great Britain, islamarkaasina ku nool bulshooyin kala duwan, islamarkaasina kala diin iyo dhaqan ah. Boris Johnson ayaa waxa uu caan ku yahay nin ay u fududahay in uu la kulmo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool waddankani Britain. Gabar u dhalatay waddanka Iiraan islamarkaasina haysata dhalashada waddankani Britain laguna magacaabo Nasrin Zagara ayaa waxa ay bilowday in ay raashinka ay ka sonto. Nasriin ayaa waxa ay ku xirnayd muddo aad u fog waddanka Iiraan, iyadoo markaasi lagu eedeynayo in ay ka mid ahayd dadkii kacdoonka maalmihii ka socday waddanka Iiraan ka qayb qaadatay. Laakiinse gabadhaasi ninka qaba ayaa arrintaani iska fogeeyeen, walow maamulka sare ee waddanka Iiraan ay arrintaani ay ka biyo diidan yihiin. Muddo 3 sano in ka badan ay haatan waxa ay ku xiran tahay magaalada Tehraan ee waddanka Iiraan.
Magaalada Lancashire oo ka mid ah waddankan Ingiriiska ayaa waxaa buux dhaafshay biyo ay markaasi ay dhigeen roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ayay magaalooyinka kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Qolooyinka gurmadka degdega ayaa maalintii shalay waxay isticmaalayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska, iyagoo markaasi joojinayay biyo ka soo jabay webi weyn oo goobtaasi ku yaala. Dowladda ayaa waxay ishaaca ka qaaday in durbadiba ay isku dayayaan in dadkii guryahooda biyaha ay buux dhaafsheen loo sameeyey meelo shelter ah oo ay markaasi si kumeel gaar ah ay u sii joogaan. Biyahan ayaa waxa ay qaadan doontaa muddo dheer in ay magaalooyinkaasi ay ka baxaan, islamarkaasina ishaaca ka qaaday in ay diyaar ay u yihiin, waa dowladda waddankan Britain, in dib loo dhiso guryihii ay dhibaatadu roobabka ka da'ay magaalooyinkaasi ay geysteen. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Habeenkii xalay ayaa waxaa si rasmi ah u bilaabmay cayaaraha Copa America, islamarkaasina cayaartii ugu horeysay ayaa waxay dhex martay wadamada Argentina iyo wadanka Colombia. Cayaartaas ayaa saadaashu waxa ay ahayd in wadanka Argentina laacibiintooda waaweyn uu markaas ugu horeeyo Messi ay goobtaasi ay wacdaro ay ka dhigi doonaan, laakiinse durbadiba cayaarta markii ay bilaabatay ayaa kooxda wadanka Colombia waxa ay durbadiba ay la wareegeen cayaartaasi oo aynu u suurta gashay in ay laba gool aad u qurux badan ay ka dhaliyaan wadanka Argentina. Oo cayaartaasi waxay kusoo idlaatay Messi iyo tiimkiisa oo loogu awood sheegtay 2-0. Waa Argentina oo markaasi 2-0 loogu awood sheegtay, oo ay kooxda wadanka Colombia ay laba gool aad u qurux badan ay goobtaasi ay ka dhaliyeen. Feeryahanka u dhashay wadankan Britain ee lagu magacaabo Tyson Fury ayaa habeenkii xalay magaalada Las Vegas waxa uu u awood sheegtay laacib u dhashay wadanka Jarmalka laguna magacaabo Tommy Schwarz. Cayaaryahankani Tyson Fury ayaa waxa uu yahay cayaaryahan aad iyo aad u wanaagsan, islamarkaasina habeenkii xalay si wanaagsan ugu awood sheegtay roundkii labaad cayaaryahankani u dhashay wadanka Jarmalka. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii wadankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee wadankani Great Britain.